Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News.com. Dhegaystayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay fanaanka Cawaale Aadan, oo ah fanaan runtii dhallinyaro ah, aadna heesihiisa ay dadka Soomaalida ama afka Soomaaliga ku hadla ay u jecel yihiin. Cawaalo oo iminka ku sugan dalka Canada, magaalada Ottawa, ayaanu ka waraysanay fankiisa iyo sababihii uu uga yimid dalka Jabuuti. Waraysigaas oo aada u xiiso badan oo dhammaystiranna kusoo dhawaada. Cawaale, marka hore waxaad ku soo dhawaataa shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News.
Waad mahadsan tahay, aad baan u mahadsan tahay, waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Waayo Cawaale, inkastoo nin dhalinyaro aad tahay, da-diisuna ay runtii aada u yar tahay, haddana runtii waxaan jeclaan lahayn bale marka ugu horeysa inaad noo sheegto halka aad ku dhalatay iyo xilliga aad dhalatay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta anigu aan dhashay magaalada, waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadeeda Jabuuti. Waxaan dhashay wakti xagaaya, bishii sideedaad, wakti magaalada Jabuuti aada u kululayd. Waxaanan ka dhashay sanadadiina soo dhaafay kamid ah, oo laakiinse aan jeclahay kolleytaba inuu aniga i ahaado mid qarsoodi ah. Kolley da-duna waa dee waa dad badna way ka naxayaan, dadna way ku farxayaan. Kolley inaan qabaysto aniga ii roontaan umalaynaya.
Way Cawaale, laakiin adigu inan yar baa tahay, marka heer weli da-da aad qariso ama aad ka xanaaqdan maad gaadhin, marka maxaad u qaraysaa, dadweynaha ugu sheegi weyda?
Niyo markay aada usii yar tahayna way kaa xanaajisaa, markay aada usii weyn tahayna way kaa xanaajisaa bahashii, oo kolley wastaaniga ku roon tahaye aan waxaan jeclahay kolley inaan reebto.
Marka waxaad ka baqaysaa inay ku yidhahdaan Cawaale waa nin yar, saasay u eg tahay miya?
Niyo haa, saasay u dhowdahayo. Dee magaca iyo da-dii horta iskuma dhowo, kolley magacayga ayaa ka weyn da-deedaan umalaynaya. Waxaan jeclaan lahaa kolley inuu ii ahaato sidaas, si qarsoodi ahaato.
Waa sax wey, laakiin waxaa jira dadka reer magaalkii inta badan waxaa lagu dacaadeeyaa inay leeyihiin laba da-ood, oo midna ay tahay tii dhab tahayd, midna ay tahay tii magaalada. Marka adigu labadaaba iminka waad ka gaabsanaysaa inaad dadka u sheegto, soo maha?
Haho, de da aan dhalina inaan sheegto waan diidanahay, tii aan dhashayna ni waxoogaa aniga ila yar tahay oo inaan reebto ila roonta.
Waayahay, Ilaahay ku barakeeyo. Waaya Cawaale, iminka waxaad ku sugan tahay dalka Canada, horena waxaad usoo martay dalka Maraykanka, marka goormaad timid dalka Canada?
Wallahi horta Canada in muddo oo yar baan joogaa, oo weliba wax saas usii badan ahayn. Hadda waxaa laga yaabaa bil iyo waxaas inaan joogo. Jabuutina waxaan kasoo sokeeyaa 2 bilood baan madaxa la galaya, saddexdii bilood baan ku dhowahay hadda. In muddo ah oo bil gaaraysana waxaan joogay Maraykan, kadibna waxaan imid Canada. Canadana hadda bil iyo wax yar ayaa laga yaabaa inaan joogo. Waar dee inaan hadal kugu daaline niyo, dee magaalada aan joogana dee.
Waaya Cawaale, aan kaa dhex galo adigoo iga raalliya, safarkaaga ma waxaad toos uga soo baxday dalka Jabuuti mise wadamo kale aad kasoo dhooftay?
Jamhuuriyadda Jabuuti baan kasoo dhoofay, waxaan soo maray Addis Ababa, Addis Ababa waxaan soo maray Washington, Washington to Philadelphia, Philadelphia to Ottawa.
Waayahay, marka iminka waxaad degtay oo aad ku nagaanaysaa, soo maaha, magaalada Ottawa ee dalka Canada?
Saasay u dhowdahay, ha.
Waaya Cawaale, waxaa jira in fanaaniin badan oo reer Jabuuti ah oo adigu aad ka mid tahay ay usoo baxeen dalalka Maraykanka iyo Yurub. Marka adigu maxaad uga timid dalkii Jabuuti?
Horta waxa weeye saaxiibow, had su-aashaas waan jeclaa inaad iweydiisid, waktigeedina waad iweydiisay. Niyow horta dee Dadku hadalka way rogrogaan oo nin walba sibuu u rogrogaa, laakiin anu waxaan se aaminsanahay oo aan xaqiiqsanahay in anigu aanan ahayn horta nin siyaasi ah, aanan ahayn nin fanaana.
Haye.
Ninka fanaankiina Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti un ma ahayna, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxa weeye ani Ilaahay waxa i weydiiyaa oo Ilaahay ii doortay oo Ilaahay mas-uul iiga dhigay waa reerkayga iyo awlaadeyda. Reerkayga iyo awlaadeyda haddii aan hagaajinay, Ilaahay waa igala xisaabtamaya, haddii aan xumeynay, Ilaahay waa igala xisaabtamaya. Aan markaa waxaan jeclaaday reerkayga iyo awlaadeyda inaan u doondoono future wanaagsan. Africa iyo Americana waa lakala ogyahay futureka xaguu kala taagan yahay. Niyahow, su-aashaas aad ayaa la ii weydiiyey. Waxaase jeclaan lahaa nin kaste oo America ama Yurub joogo isle maxaa Cawaala ka keenay, waxaan jeclaan lahaa isagoo basaboorka u haystaa inuu ku laamo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa sax weye. Dadka qaar baa laakiin u qaatay, soo maaha Cawaale, inaad arrimo siyaasadeed iyo aada uga soo baxday, soo maaha?
Badiyaa way i weydiiyaan, laakiin aniga waxa layga sugayo madaxtinimo maaha, waxa layga sugayo waa fan. Fankaygana waan wadaa, adu baraf ku dhex wadiyaa iyo camuud ku dhex wadiyaaba, kolley anu waan wadayaa fankayga.
Waayahay Cawaale, intaanan u gelin su-aalaha ku saabsan fankaaga oo runtii aad dad badan oo u xiiseynaya ay jiraan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo bal dalka Canada ee imika aad timid maxaad kala kulantay dalka? Masalan jawiga marka la eego, xagga nolosha marka la eego, siday u kala duwan yihiin Jabuuti iyo dalka Canada matalan.
Horta wallahi niyow dhibaato badan way taallaa oo dee waan dareemi karaa, adiguna waa dareemi kartaa. Waxaad bal u fiirsataa oo eegtaa qof ka yimiday meel 40 degree socoto, maxay ahayde kuleelkeedu, oo yimid meel -40 degree, bal ka war adigu.
Dhibaatadeeda leedahay.
Niyo dhibaateeda leedahay. Dhar wixii aan sitay inaan hal maalin wada xidho xataa way ku dhawaatay marmar. Marka niyow kolley waktiga waa iska adag yahay, haddana kolley waan wadnaa. Kolley dee dad badan oo reer Jabuuti 40-ka ka yimid oo xaggan ku noolba waa jiraan, dhibaatada ay qabaan ma la qabnaa baan malaynaya.
Waa run, waa run. Weliba waxaad kusoo beegantay xilligii winterka ee barafku dhacayay oo dalka Canadana uu aada u qabow yahay, soo maha?
Ha wallahi aad buu u qabow yahay, laakiinse dee waa gurigii waa iska kulayl, waad og tahay, baabuurka waa iska kulayl. Waa inta yareed eed shopping yar samaysanaysid iyo daadacdida mallka markaad gelaysid iyay bahasha ku qabsanaysaa, ma ogtahay?
Waayo Cawaale, maxaa kugu yaab badnaa waxyaabihii aad ku aragtay matalan, weli anoo fankaagii usoo socdaa, dalka Canada waxyaaba aad ku aragtay aadan hore u arki jirin ama aad la yaabtay ama kaa qosliyey, maxaa
Wallahi waxaan ku arkay nin horta nin walba waxbuu dee ka yaabaaye. Anu waxaan ka yaabay waddankan aan ka imid qabowgii uu la'aa ee dalkan ka yaalla, anu horta waan la yaabay.
Haye.
Kulaylka uu waddankani la-yahay annagu haynana waa ka yaabay.
Haye.
Teeda kale waxaa kaloo ka yaabay niyow waddan aanan ku garanayn backgroundkaaga, waxaa tiid ku garanayn, maalintaa timida kusoo dhaweynaya, lacag ku siinaya, awlaadaadii ku haynaya. Niyow wax iga yaabisana way noqotay oo de waxyaabaha aan Africa ku uquun ah oo bini-aadantinimada dhaqan taalana haddana waa la yaabay. Inaa xumaantooda u sheegna maaha, wanaagoogana in la sheegaa u haboon.
Waa run wey.
Waxa weeye teeda kale waxyaabahan ka yaabayna waxaa kamid ah niyow dadkii kula haynaya ubadka ma jiraan, adiyo islaantii baa kala qaybsanaya, ma ogtahay, waktiga aad haysataan awlaadii. Dee anu haddaan gabadha haysto iyadna wiilkay ka shaqaynaysaa. Marka waa iska wallahi waa waxaan Africa weli.
Shaqo cusub baa Shaqo cusub baa markaa kuu soo baxday ma istiri oo fankii ku weydiso xagga carruurta iyo guriga?
Ha wallahi fanki kuwa helisa maaha, weliba fanki ka awood weynaatay baan umalaynayaa. Waxyaaba fanaaniinta hore ee naga waaweynaa ee dhulkan yimiday aan kula yaabi jirnay oo suran jirnay maxay cajalada soo tumi laayihiin, haddaan dareemi karaa dhibaatadii haysatay. Niyo wax cajalo la tumi karaa iska yar meeshan, wax hawl la gali karaa iska yar. Waxa weeye ayaanba ayaan sidai kugu dhiibaysa unbaad sarkaysa adoo 16 sano joogo meesha.
Waar waa dhib badan yahay qurbuhu, waa la og yahay. Way Cawaale, anoo weli usoo noqon doonaa Canada iyo waxyaaba aad kala kulantay, waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo sheegto goortii aad kusoo biirtay fanka Jabuuti ama guud ahaan Soomaalida baanay dhahde.
Horta fanka niyow waxaan odhan karaa waxaan kusoo biiray oon si qarsoodiya ugu soo biiray maalinta reeb qaaday.
Haye.
Se laakiin waxaan si cad ugu soo biiray maalin ahayd 2000 ahayd iyo 2001-dii mid bay ahayd baan jecelahay. Waxaan la dhigay barnaamijkii ugu horreeyey Bon Xirsi iyo Cabdi Haybe.
Haye.
Waxaan kula dhigay Cinema Le Paris baan kula dhigay anigoo aad u da'yar xilligaa oo iskuulka ka baxay.
Haye.
Markaas xilligaas ay ugu horreysay xilli aan ka heeso meel masrax ah oo fanaaniin joogaan.
Waayo Cawaale, kolley qofkii biniaadanka markuu shaqo bilaabayo ama hawl noocan oo kalea uu gelayo, waxbaa ku dhaliya. Marka adiga maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid?
Anigu wallahi waxa igu dhaliyay, waan iska jeclaa horta fanka niyow. Waxaanan islahaa kulley waad ku fiican tahay baan islahaa, laakiin aniga waxaa igu dhiirigeliyey oo aad igu riixay, waxaan odhan karaa waa nimankii macalimiinta ii ahaa ee iskuulka ii dhigi jiray ayaa aad igu dhiirigeliyey oo igu yidhi waa heesi kartaa, fankana waad ku fiican tahay, ee kusii soco. Sidiina waan ugu soo bireedaya.
Waayahay Cawaale, heestii kuugu horreysay ee aad adigu qaado ee aad masrax la soo istaagto, heestaasi maxay ahayd? Heestaasi yaase kuu sameeyey heestaa?
Hees horta waxa weye su-aashaasi laba si bay u joogsan kartaa. Waxay u joogsan kartaa heeskii u horreeyey eed ku joogsatid masrax, ama adigu ha lahaatid ama qof kale ha lahaada, ee waa su-aaltaas. Heeskii u horreeyey ee aad masrax isla taagtid adigu lahaydna waa su-aal kale.
Tii adigu aad lahayd baan doonayaa ee kuugu horreysay. Marka laga yimaado kolley dhalinyaradu fanka imika heeso aanay lahayn bay ku bilaabaan, laakiin tii kuugu horreysay ee aad adigu iska lahayd ee aad masrax la soo istaagto ee aad istiraado alayle maanta hees aad leedahay baad qaado, fanaan baad noqotay, heestaasi maxay ahayd? Yaase kuu sameeyey heesta?
Heestaa waxa ii sameeyey midhaheyga Faarax Libaax Nageeye nin la idhaahdo. Waxaa lixinkana waxaa iska lahaa Khaliif Cabdilaahi nin la idhaahdo oo ku jira kooxda Deegaan. Waxayna ahayd heestu Ma Ogida Ogaasooy, hees ahaana ah oo albumkii Tusmo xataa ku jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa 2003-dii. Meesha aan ka qaadana waxay ahayd idaacadda Jabuuti dhexdeeda.
Way heestaa markaa Ma Ogiday Ogaasoy maxaa looga jeeda marka? Ma abwaanka ayaa gabadh markaa u qaadayay, mise hees waxayd adiga lagu sameeyo matalan adiga kugu saabsanayd?
May, hees abwaanku ula jeedo gaara u lahaa oo gabadh u qaadayay bay ahayd. Heeskanoo isaga ayaa gabadha u sameeyey. Waa isla gabadh quraata loo sameeyey heestaas iyo heestii kale ayaamaha ciziga le Ilaa Xaadir Barakey, gabadh quraata loo sameeyey.
Waa sax wey, ha, heestaasina hees wanaagsan bay ahayd. Way Cawaale, marka laga yimaado heesaha kelikeliga ah ee aad ku luuqaysay, albamkaagii kuugu horreeyey isaga goormaad soo saartay?
2005-tii baan soo saaray albumkii la magac baxay Tusmo. Bishii shanaad weliba ayaan soo saaray kowdeedii. Waxay ahayd xilligaas maxay ahayday, nin walaalkay ah oo aniga hooyaday dhashay oo isku hooyo aan nahay oo Jabuuti jooga ayaa isagu ii sameeyey lixinada aan qaadayay, isagaana isoo gacan qabtay. Isagana albumkaa daraaddii ayay ku hirgashay. Isagoo hadduu jirina albumkaasi ma hirgaleen. Waxaan jecelahay welibana xaggan ka hambalyeela.
Marka walaalkaa isaguna ma fanaan ba, Cawaale, mise laxamadun buu markaa kuu saaray?
Meel laxanadu ayuu ii saaray isagu, laakiin waa heesi karaa, isagu wuxuu ka jeclaaday inuu lixnada sameeyo.
Waayahay, waa sax wey. Albamkaasi album aada u wanaagsan buu ahaa. Waxna waan kaa weydiin doonaa. Cawaale, waxaan jeclahay inaan kuusoo hormariyo albamkaagii ugu dambeeyey, maadaamaad albano badan aad soo saartay, adoo iga raalliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo heesta la magac baxday Nabadino oo aad albamka cusub ku jirtay. Heestaasi runtii waa hees aada u qiimo badan oo arrimo badanna ka turjumaysa. Marka heesta yaa sameeyey? Heesta maxaase loo sameeyey midhaheeda heesta?
Heeskaas waxaa sameeyey nin la idhaahdo Xasan Daahir oo jooga magaalada Hargeysa. Magaciisa wuxuu la magac baxay Xasan Weersame. Wuxuu ii sameeyey wakti 2009-kii ah oon tegay magaalada Hargeysa oon barnaamij kusoo qabanaynay ani iyo Lafoole aan kusoo qabanaynay magaalada Hargeysa ayuu heeskaas noo keenay. Kadib wuxuu noo keenay sagaal heesood. Sagaalkii heesood bay kamid ahayd heestani. Niyow, ani sagaalkii heesood markaan wada akristay, heestan aan kala dhex baxay, sideedii heesoodna waxaan siiyey Lafoole. Waxaan qaatay anu heestan, waxaan ku jeclaadayna sida uu u hadlay ayaan ka helay, iyo ereyada sida uu u dhigay iyo sida uu gabadha ula hadlay baa ani aad i cajabisay. Laakiin qisadu waa qisad isaga ku dhacday baan jeclaan lahaa. Kulley tafaariikh warkan aan ku siinayo war kasii fiicanna kulley isaga ayaa hayaan malaynaya, laakiin qisadu siduu igu sheegay isaga ayay ku dhacday.
Waayahay, heestaas midhaheeda annagoo weliba dadkana usoo dayn doonaa. Maxaa bal waxaan jeclay inaad noo yaro qaado, aada heestaa noogu luqayso iyadoo bilaa kamana, Cawale.
Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoon ku naasho ni kugu soo noqnoqon jiray, markii aad nasteexiyo Naxariisba goysay, naftu kaa galgalatay, naftu kaa galgalatay. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye, nafsigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante.
Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray, inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray, markii aad nafteexiyo naxariisba goysay, naftu kaa galgalatay, naftu kaa galgalatay. Markii aad nafteexiyo naxariisba goysay, naftu kaa galgalatay, ahay kaa galgalatay. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Nafsigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay koley koley nooli kulante. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Nafsigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay koley koley nooli kulante. Haddiyaan naruuriyo shalay idhi nafaad tahay, maantana nalbaad tahay iyo nuurka aragtida. Haddiyaan naruuriyo shalay idhi nafaad tahay, maantana nalbaad tahay iyo nuurka aragtida. Nasab qaaliyaa tahay, qofna soo qoraa tahay, hankaadnaaga dheer tahay, hankaadnaaga dheer tahay.
Qaaliyaa tahay, qofna fooquraa tahay, hankaad naaga dheer tahay, adigu naaga dheer tahay. Anigoo nacaybiyo naxligaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxligaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Naftigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Anigoo nacaybiyo naxligaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxligaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Naftigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hees aada u wanaagsan runtii, oo adiguna codkaaga oo si wanaagsan, iyadoo heesahaaguba, Cawaale, aada u wada wanaagsan yihiin. Waaya in Cawaale, waxaan ku weydiin lahaa, adigu riwaayadaha Jabuuti maad mateli jirin, inta badan laguguma arki jirin, heese badan oo gooni gooni baad usoo saartay. Marka ma waxaad ahayd adigu fanaan keli socda?
Horta kulley niyow ina hawsha laisku kala daayay ayay isku qurux badan tahay. Nin walba hawsha ku fiican inuu haysto ayay ani ila tahay. Xilli waxaan soo baxay magaalada Jabuuti koox la magac baxday Deegaan, oo Deegaan la dhaho, ay waktigaas Jabuuti si fiican u haystaan, Jabuutina u shidan tahay, oo xagga riwaayadaha iyaga lagu yaqaano. Kulley dee haddii aanad iyagii la heesayn, waxaa qurux badan inaad iyaga udaysid hawshooda, adiguna hawshaada wadatid. An waxaan jeclaaday inay fanaaniintuna xaggaas ka heesaan, maxay kooxdii Deegaan, aniguna aan gargarkaygaa socdo. Ilaahayna de waa noo hirgeliyey, labadeydii waan wada soconay, Jabuutina waa na wada deeqaysay. Kadibna dee waa fanaaniin Soomaaliyeed baan ahayn, oo de kolkol waa la dhoofayey oo Dubay bay kasoo dhigayeen. Kolkay Dubay kasoo dhigayaan, anu Nairobi baan tegayey. Markay Dubay kasoo laamaan kadib baan anu Dubay tegayey. Marka saasaan u wada shaqayn jirnay, annaga iyakuna aad baan isku maqlaynay, aadna waan isku fahmaynay.
Laakiin dadka qaar baa u arki jiray, Cawaale, inuu Cawaale masraxa iyo majaajilada marka la samaynayo iyo uu ka gabanayo, aan matalan aanu ku wanaagsanayn. Marka ma sidaasay u ekayd?
Waxa weeye niyow, anu horta waa haddaan taariikhdeeda wax yar kugu laamo, waxaan ku bilaabay fankaba kow, waxaan ku bilaabay majaajilo afka Faransiiska ah. Yaan ku bilaabay. Waxaan mateli jiray riwaayadaha afka Faransiiska ah baan mateli jiray intaan heesba bilaabin.
Haye haye.
Kulley waxaan odhan lahaa heestana waxaan kaga fiicnaan lahaa kulley matalaad, laakiin nasiib uma helin aan matelo oon aan koox la matelo. Kulley habase ahaatee ee dee fanaaniin sideedan baa matelayay. Boostaydina kulley way buuxday baan umalaynayaa. Inaan odhaahdo maaha waan kaga fiicnaan lahaa, laakiin haddana waxaan odhan lahaa wallahi siday u matelayeen si la ekaan baan u mateli lahaa haddaan waqtigeeda heli lahaa.
Waaya, laakiin Cawaale, waa markii ugu horreysay baa laga yaabaa ee idaacad lagaa dhegaysto adigoo cawaalaha oo heesaha lagugu yaqaano oo le waxaan ku bilaabay amaan mateli jiray majaajilo. Marka so dad badan arrintaasi ka yaabin mayso, Cawaale?
Wallahi ninkii aan garanayn way ka yaabinaysaa, laakiin dadkii aan isla matelayna xataa waxaa laga yaabaa inay maqlaan ayna ka yaabin doonin iyaga.
Waayahay, matalan Faransiiska marka lagu matelayo majaajilada, dadku Soomaaliga dee Soomaaliga ay fahmayaan oo ay jeclaystaan. Marka Faransiiska marka lagu matelayo, waa sidee majaajiladiisu? Ma mid ta Soomaaliga u dhiganto matalan xagga qosolka iyo murtidoo kalea, mise waa mid ka duwan?
Wallahi horta afka un baa kala duwan mooyaane, laakiin masraxi waa masraxii un, qosolkuna waa qosolkii un, laakiin labada af un baa kala duwan. De waa adiga arkay nimanka waaweyn ee matalaya afka Ingiriiska qosliyaa ku matalaya iminka Eddie Murphy oo kale, waa fanaaniin waaweyn oo aad looga jecel yahay qosolkooda la dhegaysto, laakiin de afka un baa kala duwan. Isaguna Soomaaliya kuma matelayo, wuxuu ku matelayaay waa afkii Ingiriiska ahayd. Anaguna qaybtaas oo kale oo afkeydii Faransiiska ahayd maan matelaynay. Waxaanan ku mateli jirnay dhul badiya ay ku badan yihiin dadka cadaanka ee Jabuuti imanaya amase askarta Jabuuti joogta iyo waxaasaan waxu mateli jirnay.
Waa sax. Waayo Cawaale, adigu iminka waxaad tahay fanaan aad dhalinyaradu ay u jeceshahay. Marka markii aad fankan bilaabaysay, adigu ma islahayd heerkan maanta ay dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ay ku jecel yihiin oo heesahaaga ay jecel yihiin, heerkaasi aad gaadhaysaa, ma islahayd Cawaale adigu?
Markaan eego dhinac isma lahayn.
Haye.
Markaan laakiin wakti markaan eego isma lahayn, oo waktigii bilowgii u horreysay fanka bilaabayay aniga igama dhaadhacsanin heerkan aad gaari doontaa. Laakiin markii ninka walaalkay ahaa uu gacanta igu dhigay ee uu heesaha ii sameeyey, walle waan isaday inaan xagga gaari karo iyo meel dhaafsan. Waxaan odhan karaana wallahi haddaan dee nin isfaanshawaari isnuugtay baa la idhahdaaye, haddaan runta Ilaahay ku dhinto, ninka walaalkay ah anigoo abaal weyn buu igu leeyahay. Waa ninka fankaygana wax jira ka dhigay baan odhan karaa, waayo fanaanku bilaa heeso isaguu leeyahay fanaan ma noqon karo, isaga ayaa iga dhigay baan odhan karaa fanaan.
Magacii walaalka, Cawaale?
Wallahi waxaa la dhahaa Cabdilaahi Geesaale, laakiinse wuxuu ku magac dheer yahay Boosiis.
Marka iminka wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Jabuuti ee ku nool dalka Jabuuti.
Ha, weliba kuwa aadka maanta loo ixtiraamo ee lixankooga loo jecel yahay.
Waayo Cawaale, haddaan usoo noqdo fanka Jabuuti, waxaa jirtay 20kii sannadood ee dalka Soomaaliya ay dagaaladu ka socdeen, waxaa jirtay in fankii Soomaalidu uu soo wareegay dalka Jabuuti. Marka idinku haddaad tihiin fanaaniintii Jabuuti iyo abwaanadiinuba, sidaad uga faa'iidaysateen baad umalanaysaa, ama faa'iida intee leeg baad ka hesheen baad umalanaysaa fanka Soomaaliyeed ee idinka idiin soo guuray?
Saaxiib, horta waan maqlaa un dee fan baa soo guuray iyo anu waan maqlaa un, laakiin anu waxaan odhan lahaa waama ka qoomameeyaa oo waxaan ka jeclaan lahaa Soomaaliya oo nabada inaan ka heesi lahaa baan ka jeclaan lahaa. Waayo shacbiga Jabuuti waa nagu yaryahay, aad buu u yaryahay, waa dad 1 milyan xataa gaarayn. Anu waxaan ka jeclaan lahaa tiyaatarkii Hargeysa iyo tiyaatarkii Xamar oon ka heesi lahaa ayaan ka jeclaan lahaa weliba.
Waayahay Cawaale, haddaan usoo noqdo heesahaagii, waxaa jirtay hees aada u macaan oo runtii cajiiba, qisadeeduna aad aad aada u cajiib u ahayd, heestaasoo lagu magacaabo Dhaaxaan. Marka heestaa bal wax nooga sheeg qisadeedii ay kusoo baxday iyo cidda samaysay iyo cidda laxanka saartay.
Waxaa sameeyey midhaha yar saaxiibkay ah oo la dhaho Xasan Duxul. Wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Nairobi ayaan ku wada kulanay wakti 2009kii baan jeclahay iyo 2010kii mid ay ahayd. Marka ninkaas saaxiibkay ah ayaa heeska sitay oo si gaara u watay. Kadib igu dhahay, "Hees baan ku hayaa saaxiibow." Heeska qisadiisu iga sheekeeyey. Qisadu waxay ka dhacday South Africa, waana qisad run ahayd. Waa qisad kolley Xasan Dhuxulna waan kuu ballamin, Facebook aan kugu ballamin. Waa qisad aan jeclaan lahay inaad isaga ka wareysatay weliba wax faahfaahsan. Qisadu waxay ahayd buu igu dhahay nin gabadh ay sheekaysan jireen oo maxay ahayd wakti dheer weliba sheekaysanayeen. Gabadhii ayuu wuxuu yihi xiriirkii baa kala go'ay. Ninkii gabadh kale iska guursaday. Isagoo in muddo ah qaba ayay la soo hadashay gabadhii horu la sheekaysanayey. Markaasay ku tiri, "Nacam, anu sidii aan ku sugaya, adiguna reer baad iska leedahay, waad iska raaxaysanaysaa." Marka hees ayuu ka sameeyey Xasan Dhuxul, Daaxaan Aynigaagiyo. Adu heeskii hadda waa iga kala halowsan yahay, laakiin wuxuu ahaa baan malaynayaa: Daaxaan aynigaagiyo dumarka eegtayoon kaa xigsaday asaagay, axdigiyo wanaagiyo nasiibka ideeyo, aayaheni gabay, calafta adeege adoon nuurka iga nicin, ujuniyo colaadiyo nafsi igu ilhaamayn, qaybka aamino samir nasiibkama iilani, anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka inaan isweynaa. Saa ahayd.
Inkastoon haween kaa ishaartayo, naftu aragtidaadiyo Agjooggaaga tabaysoon uurka kaa jeclaa. Isma odhan wehey intaada reer astaysaad gabadh kale aroosiye, waase amar Ilaah ifka inaan isweyna.
Waa heestii qisada lahayd ee Dhaaxaan, ereyadii Xasan Dhuxul Laabsalaax, codkii Cawaale Aadan iyo muusigii Caynbahay.
Dhaxaan aynigaagiyo dumarka eegtayoon kaa xigsaday asaagay. Dhaxaan aynigaagiyo dumarka eegtayoon kaa xigsaday asaagay. Axdigiyo wanaagiyo jacaylkaan abuurnay hadduu wiiqmay wiiqmayowgay. Axdigiyo wanaagiyo jacaylkaan abuurnay hadduu wiiqmay wiiqmayowgay. Calaf baa adeege adaan nuurka iga nicin, utuniyo colaadiyo nafsiigu ilhaamayn, qaybka aamino samir nasiibkaama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweynaa. Calaf baa adeege adaan nuurka iga nicin, awtuniyo colaadiyo nafsi igu ilhaamayn, qaybka aamino samir nasiibkaama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweynaa. Ifka laba iswaayayo itaalu gabo kala oodnay baa badan. Ifka laba iswaayayo itaalu gabo kala oodnay baa badan. Haysabgaraashadeeni nasiibka irdeeyo ayaheni ayaheni gabay. Haysabgaraashadeeni nasiibka irdeeyo ayaheni ayaheni gabay. Ha yeeshee adduunyada urugiyo dhibaysbadin, ugub baadu tahay weli ayaankaagu ku maqan, qaybka aamino samir nasiibkaama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweynaa. Ha yeeshee adduunyada urugiyo dhibaysbadin, ugub baadu tahay weli ayaankaagu ku maqan, qaybka aamino samir nasiibkaama iilani. Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka aynan isweynaa.
Maasha Allah, waa hees aad u wanaagsan. Marka inantii buu u caqli celinayaa, uu leeyahay weli dhalinyaraa tahay, waqti kaama tegin, nasiibkaana keenay inaynu kala tagno.
Inaanu kala tagno, anna adiga kuma nicina, waa se amar Ilaahay ifka inaan isweynaa buu kuleeyahay, ma arkaysa?
Ha, waa run.
Marka habeen aan wada qayilaynay ayuu ii keenay. Lixinkana aniga ayaa sameeyey. Heestan iyo heestii hore ee Nabaadiino labadaba aniga lixin kale, laakiin adi waxa ma ka yaabay heesaad soo xulatay waa kuwii aan sameeyey una, maxaa kuwii kale u diiday?
Waay Cawaale, oo laxanka kolley waxyaabo fara badan oo dad badan aanay ogeyn baad caawa waraysigaaga noogu sheegaysaa, inaad marka hore majaajilada mateli jirtay, iminkana inaad laxanka aad samayso. Marka heesahan ma adigaa laxanka u sameeyey, Cawaale?
Ha walle, tii horena aniga ayaa sameeyey, tan dambena aniga ayaa sameeyey, laakiin mar saddexaadka waxaan jeclaan lahaa kuwa aan anigu sameynin inaad soo dooratid baan kaa jeclaan lahaa.
Marka Cawaale, laxanka isaga maxaa kugu dhiirigeliya inaad laxan samayso? Kolley fanaaniinta way jiraan rag laxanka iyo muusigaba iyagoo isku sameeya, laakiin intooda badan waxay ku kooban yihiin in loo keeno oo laxankana loo sameeyo. Marka adigu sidaad ku heshay laxanka? Weliba laxan wanaagsan bu ah laxankaa saartay heesaan.
Niyow, wallahi waxaa igu dhiirigeliyey, niyow saaxib Barkadow, anigoonan ku faaneyn, waxaan niyow is idhi maalmo aniga oo la ii sameey lixinko, ninka walaalkay ii sameeyey, yaa is idhi waryaahay, war waktigu sana ahaani maaye, Soomaaliya oo nabad ahayd oo intaa oo liximaysta joogaba waa tii burburtay, dhulka loo kala kacay. Dhimashana waa jirtaa, burburna waa jira, wax kasta waa jira, wax kasta oo cid laad u bixi kartaa oo meel adiga maaha cid kale oo Soomaaliya joogin baa tegi kartaay. Waa niyow markii bara jiraa se laisku dabaro ee wax loo samaysan karo.
Haye.
Sidiiba igu dhalisay oon ku bilaabay, laakiin Ilaahay waa ila qabtay. Aduu markii u horreysay lixino waxaan iska sameynayay iska yar caadi ah, laakiin markii dambe waxaan yar dareemay waryaa kuwa fiican inaan sameeyo. Hadda to sidii baan de kusoo wado labadan sano ee dambaba aniga iska samaysan jiray.
Waa sax, waa sax. Maya, waa arrin wanaagsan weeye inaad adigu israacsato hawlahaaga. Waayo Cawaale, heesahan faraha badan ee aad qaadid, abwaaniinta sameeya ma adigaa ka dalbada oo yidhaahda hees noocaas ah ama mawduuca ku saabsan iisoo samee, mise iyagunbaa kuula yimaada heesta iyo mawduuceeda oo wada socda?
Wallahi labaduba waa igu dhacaan. Kuwa aan ka dalbadana waa jirtaa, kuwa la ii keeno oon ka helo mawduucoogana waa jirtaa, oo mawduuc fiican uu abwaanku qaatay. Laakiin habase ahaatee anugu kolleyba waxaan ku qaataa heesaha, ama ha la ii keeno ama anu han doortay, waxaan ku qaataa waa mawduuc.
Waa sax. Cawaale, heesaha aad qaado oo runtii jacayl u fara badan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo xidhiirka ka dhexeeya fanaanka iyo jacaylka. Wa anoo su-aasha uga jeeda, fanaanku ma mid ama qof mar walba jacaylka uu hayo oo jacayl haya, mise fanaaniintu dadka ayuunbay jacaylka u qurxiyaan oo ay ku beeraan?
Maya, waxaan odhan lahaa dee waxa weye fanaaniintu waa looyaradii jacaylka waan odhan lahaa.
Haye.
Kol jacaylkay u doodaan, kol jacaylkay ku doodaan, ay yidhahdaan dadka maxaad sidaan ugu galaysaa, kol adu waa looyaro, ma arkaysaa?
Haye.
Kolley jacaylka iyo dadka ayay udhexeeyaan, kol waa turjume oo afka jacaylka iyo afka dadka ayay u kala turjumaan.
Haye.
Adu waxa weye waa immigrationka jacaylka ayaan nahay anagu.
Waa sax, waa sax. Laakin dee dad badan oo dhalinyara baa loo aaneynayaa fanaaniintaas oo heeso calaacala ama jacayla intay qaadaan, iyagu laga yaabo inay jacaylkaba dadka ay u horseedaan, ay bale kusoo hogaamiyaan, soo ma?
Waa dhacdaa kolkol, laakiin inta badan waxa weye dadkii jacayl badan ku dhacayna waan ka fasakhnaa, kuwa jacayl hayna waan ku dhibqinaa. Adu labada dhinac baan u kacnaa.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waaya Cawaale, fanaanka, anoo weliba daba socdo su-aasha hore, ma la odhan karaa haddii matalan uu wax jeclaado way u fududahay inuu qofka helo uu jeclaaday haddii uu hees u qaado oo uu kusoo jiito, mise arrimahaas waxay kala mid yihiin dadka caadiga?
Waxa weeye brother, kulli arrimahaas waxay kala mid yihiin ba aniga iga dhaadhacsan dadka caadiga ah. Fanaankuna wax wixii dhaqaaqada iska jeclaada aniga ilama aha. Haddii uu yahayna waxaan jeclaan lahaa inuu dabca iska bedelo, waayo qalbigu laba qof ma wada qaadi kara, qof quran buu qaadi karaa. Laakiin qofka u horeeya ee jeclaanaysid fan kusoo xaraysayaa iyo raganimo kusoo xaraysayaa iyo aday ku taalaay, marse haddaad soo xaraysid waxaan jeclahay inaad reerkaaga ku ekaatid.
Waa sax, waa arrin wanaagsan weeye. Waayo Cawaale, heesaha aad qaado oo runtii kulligoodba dadka soo jiita, waxaa jirta inaad aada uga heystid dhibaato qof dumar ah ay nin u geysanayso, sida heesta Smoog oo kale, ama heestan la yidhaahdo Hagardaamo, ama heesta la yidhaahdo Nabadino. Marka ma waxaad adigu ahayd nin jacayl badan uu ku qalloocday oo arrimaha markaa isaga ay ku dhaceen oo aada uga heesi jiray?
Maya.
Waxaan ahaa nin akhrista kiis badan oo dad jacayl ku qalloocday baa aniga igu soo dacwooday.
Haye.
Marka kiiskii badnaa ayaan akhristay aawadeed umaan ka turjumay. Ee wakti walba fankaygu kama turjumo noloshayda. Aniga haddaad noloshayda doonaysid, hees quraatay ayaa ka turjumtay noloshayda. Heestaas ayaa intaan adduunka ku noolahay aan ka turjumay noloshayda.
Waa tay heestaas, Cawaale?
Hees aan dhawaan qaaday oo la idhaahdo "Qormada Noloshaa Tahoo Naftaadi La Qaybsataa, Indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay."
Waa sa heestaasunba adiga kugu saabsaneyd ee kuwa kale waxay ahaayeen arrimo dad kale ku dhacay.
Wax igu saabsan xabadaas mooyaane ma jirto.
Waayahay, inkastoo aan arkay dhalinyaro badan oo fanaaniin ah oo aan ama waraystay ama aan la kulmay iyo abwaanaba oo sheegay inay iyagu had iyo jeer u heesaan reerahooda, heeso badanna ay u sameeyeen, laakiin adigu waxaad ii sheegtay inaad xabaddaa aad ku leedahay heesahaaga, soo ma?
Xabadaas mooyaane wax kale kuma lihi. Iyo dee heeso badan oo abaalcelin ah oon qaaday way jirtaa, abaalcelin oo iyaguna noloshayda ka turjumayo oo dee si kale uga turjumayo, sidii jacaylka ma ay si kale uga turjumayaa jira. Iminka matalan heestii "Hargeysa Ma Nabadba" waxay ahayd turjumaan, maxay ahayd, sidii laiga soo dhaweeyey aan uga abaalcelinayay bay ahayd. Marka kuwa mooyaane wax noloshayda ka turjumaya mooyaane, laakiin waxa jacaylka ah xabadaas unbaa noloshayda ka turjumaysa.
Heesta ayaa sameeyey "Hargeysa Ma Nabadba"? Ayaa kuu sameeyey, Cawaale?
"Hargeysa Ma Nabadba" waxaa sameeyey Faarax Libaax Nageeye nin la yidhaahdo oo Jabuuti jooga. Lixankana waxaa raaciyey yarka walaalkay ah oo isaguna Jabuuti jooga.
Waayo Cawaale, adigu waxaad qaadaa heeso aad adigu iska leedahay. Dhalinyaradan fanka imika soo galaana badankoodu waxay qaadaan heeso albamo ay weliba ay kusoo saaraan oo dad iska leeyihiin. Marka adiga maxaa kuu fududeeyey inaad qaadid heeso aad adigu iska leedahay oo weliba aada u badan?
Wallahi horta waxaa ii fududeeyey dhowr shay baa ii fududeeyey. Wakti badan oon haystay oon anigu fanka siiyey yaa ii fududeeyey, waayo Jabuuti waxaan samaynayay anigu wakti aan hurdo mooyaane inta kale oo dhan fan baan ka shaqaynayay, waxbaan tumayey, qalabka lagu tumo anigaa iska lahaa oo soo iibsaday, gurigaygay dhex oolayeen, yarka walaalkay aan lexnada ii sameynayey, abwaan oo dhan baa ila qayilayey. Waxaan samaynayey niyow wax Faransiisku réseau yidhaahdo oo waxaan ururinayay dadka wax sameeya iyo dadka lixinka sameeya iyo dadka heesa inaan iskugu keeni karo gurigeyga, inaan ka dhaadhicin karo dad walaala ah oo wada shaqayn kara inay yihiin. Marka sidaas aniga yaa ii fududaysay inaan maxay ahayde aan fanka badiya aan wax badan soo saaro.
Waa sax. Waayahay Cawaale, waxaa jirta haddaan usoo noqdo heesahaagii, heesta aad qaado ee lagu magacaabo "Dareen", heestaasoo ah runtii mid qiiro iyo calaacal badan uu ku jiro, kana hadlaysa dad kala dhoofay ama laba qof oo kala dhoofay oo aad gabadhii leedahay goormaad iisoo noqonaysaa. Marka heesta iyada yaa sameeyey midhaheeda?
Waxaa sameeyey midhaheeda yar la dhaho Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Buusasaan oo isagna Jabuuti jooga, iyo walaalkeena lixinka uu raaciyey. Iyo haddana dee aniga oo magaceyga sheegayn, gabadhii loo sameeyey magaaladan Ottawa ayay joogeysay, laakiin hadda magaalada ma joogto oo waan ka xumahay, reer kale ayay leedahay. Gabadhii aan u sameynay taa kumana guuleysan baan umalaynaya, lakin kuwii kale waan ku guuleysanay.
Marka gabadha ninka heesta sameeyey laftigiisay qisadan ay ku dhacday oo gabadha u qaadayay miya?
Ha.
Gabadhiina muu heline, already way iswaayeen.
Hayo, waa iska calafteeda kolley. Anu dee kolley gabadhan waa walaashay, isaguna waa walaalkay. Waxaan jeclaan lahaa iyagoo sela ayaan jeclahay.
Waayo, heestaa midhaheedii maxaa kamid ah, Cawaale, haddaad noogu yar luuqayso?
Waxay ahayd: dareen caashaqiyo dookhiyo kalgacal miduu igu daray, markan daalacdaba midaan dooni jiray inaan daawaday, haddaad duushayo duruufaha waktigu dalal kala fog iyo mid waliba dux keli nagu kala dadee. Saasaa kamid ahayd.
Nagu kala dadee. Qalbi daacadoo ku dooxan adi lama dayre, miyaana soo degay oo deeqay dadabgelay? Qalbi daacadoo ku dooxan adi lama dayre, miyaana soo degay oo inaan dadabgelay? Degaanaanta iyo dabaaceeda wacan midaan doorbida. Degaanaanta iyo dabaaceeda wacan midaan doorbida. Dawga ay martaba midaan dooni jiray inaan dacar socdaa, nafta ku dabro sidii baan dawoy diibta aan qabiyo dakharadii jacaylka dadka uga qarshaa. Dawga ay martaba midaan dooni jiray inaan dacar socdaa, nafta ku dabro sidii baan dawooy diibta aan qabiyo dakharadii jacaylka dadka uga qarshaa. Qalbi daacadoo ku dooxan adi lama dayre, miyaana soo degay oon deeqay dadabgelay? Qalbi daacadoo ku dooxan adi lama dayre, miyaan soo degay oo inaan dadabgelay? Miyada miyaana soo degay oon deeqay dadabgelay? Miyaan soo degay oo inaan dadabgelay? Miyaan soo degay oon deeqay dadabgelay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa hees aada u wanaagsan, laakiin adigu waad ka gaashaamatay oo reerkaagii waad la soo duushay, Cawaale, soo maha in heestaas?
Haa, ubadkayga waan sitaa, carruurtayda waan sitaa. Intaan dalkale fog iyo odhan lahaa waxa i dhaanta aniga waxayga foqa kusoo qaatay.
Waa sax, waa sax. Waayahay Cawaale, heesahan aad qaado oo runtii qof walba qanciya, gaar ahaan dadka jacaylku hayo, sidaan hore ku weydiiyey, inta badan waxaad ka heestaa dad isdiidan, nin ay gabadh xumaysay iyo gabadh nin xumeeyey. Marka adiga raad intee leeg ayay adiga naftaada ku sameeyaan heesaha noocaas oo kalea?
Wallahi brother, waxa weye adduunyada ka dhacdaa, moogtahay, nin wax isdiiday iyo waxa weye waxani waa wax maalin kasta dhaca, oo waxaan odhan karaa heesahan aan qaadno dad ayay dawo u yihiin, dad baa isku daweeya, dad kalena xanuun bay ku noqdaan. Oo waxa weeye markaan leeyahay xanuun bay ku noqdaan, waxa weeye ninkii wax diidayna xanuun bay ku noqonaysaa, kii la diidayna daway u noqonaysaa, moogtahay.
Waa run.
Waxa weeye kulley annaga waxa bulshada ka dhacaya unbaan ma ogtahay.
Laakiin Cawaale, soo lasma weydiin karo waxaa heesahaaga u badiyey inay noqdaan heeso wada noocaas oo kalaa? Matalan fanaaniintii waaweneeda Soomaalida haddaynu mid ka xasuusano, ninkii la odhan jiray Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariisto, Isagu dadku inta badan waxay ku sheegi jireen oo la odhan jiray wuxuu qaadaa heeso calaacal u badan oo fanaankaasi caan buu ku ahaa. Marka heesahaaga adiga maxaa u badiyey baad u malanaysaa dadkan isdiidan? Ma qisooyin adigu aad ka hesho oo jeceshahay ba noocaas oo kale?
No, horta waxa weeye saaxiibo, anigu uma haysto heesahaygu inuu badan yihiin qisadahaas, anigu naftayda ahaan uma haysto.
Haye.
Laakiin kol adoo haddaad tidhi waa wax jira kolley, dee anigu waxaan arkin baad arki kartaa oo dibaddaad ka joogtaa, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin waxaan odhan lahaa aniguse Cumar Dhuule waxaan odhan lahaa reerkiisun buu heesi jiray, calaacal badanna reerkiisun bay ahayd. Anu laakiin reerkayga weligay kama caban. Kulley isku qisadna ma nihin baan umalaynayaa. Se anigu waxaan odhan lahaa heesahayga waxaan qisadaha ugu badiyaa waa dawooyin dadka aan kulley siday dadku u badan yihiin markaan u fiirsaday dhankaasay iila bateen aniga maskaxiyan.
Waa sax. Waa sax.
Dhakiin baan de ka heesaa. Meel kaloo ka fiican haddii aad ii haysidna waad iisoo tabin kartaa, waan ka heesi karaa. Wax macnala ay leedahay ma jirto.
Waaya Cawaale, waan ka xumay. Haddaan heesaha aan samayn karo waan kuu dhiiban lahaaba, oo nin kastoo abaani jecel yahay Cawaale inuu hees u qaado, laakiin maadaama anigu aan xagga werinimada ku ekahay oo aanu fanka aanan isku dayi karin, mushkilad male. Cawaale, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo heesta gobolada aada u qaaday ee dumarka Soomaaliyeed aad ku ammaanaysay. Heestaas runtii waa hees aada u wanaagsan soo jiidatay. Marka heestaas maxaad heestaa u qaaday, maxaad u samaysay, matalan yaa kuu sameeyey iyo midhaheedana yaa kuu saaray? Bal ujeedada heestaa nooga wada.
Horta Barkadow, adigoo iga raalliya, iminka si fiican kuma maqlaya, kusoo durug telefonka.
Waaya Cawaale, hadda may maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlaa. Anigoo hadalkayga sii wataa, heeskaas saaxiib waxaa sameeyey abwaan alla weyn oo waaxide, abwaan abwaanada ugu waaweyn Jabuuti ka mid ah, Cali Idris Khayre la yidhaahdo, oo Jamhuuriyadda Jabuuti jooga, kooxda deegaanna ku jiray, riwaayadii ahayd Juxaya ka dhaadhicinna ninkii sameeyey weeyaan. Lixinkana waxaa ku daray aniga oo ah Xawaale Aadan ayaa ku daray. Musicana waxaa u sameeyey nin Faarax Boorama la yidhaahdo. Musicana waxaa tumay Maxamed Karama oo jooga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan heeskaas uga jeednay waxay ahayd inaan gobolada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan ku ammaano. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan ka xumahay in dad badan, ma odhan kara ee dad yar oo internetka ka hadhadla, ay u qaateen heeskaas inaan ku ammaanayo magaalada Jabuuti. Waxaan jeclaan lahaa weliba adiga oo ah weliya Barkhad, aan kaa codsanayaa in website-kaaga heeskaas intood dhegaysatid, ereyada qortid, website-kaaga kusoo tuurtid, bal aad ka eegtaan turxaan waxa uu leeyahay iyo waxa la odhan kara inaan Jabuuti ku ammaanayo ayaan weliba kaa codsanayaa inaad ka tusto.
Laakiin heestu waxay ka hadlaysay gobolada Soomaaliya oo dhan iyo dumarka Soomaaliyeed. Marka maxay iyagu ugu maleeyeen inaad dumarka ama Jabuuti oo keliya aad ku ammaanayso?
Miyow, waxaan u malaynayaa wadadan af Soomaaliga si fiican u garanayn baan u malaynayaa. Anin laakiinse waxay ila tahay waxay u qaateen meeshan aan markaan gobolada soo tiriyo ayaan usoo dambeysiiyaa Jabuuti. Ujeeda ahaan waxaan ugu soo dambeysiiyey, haddii aan ka hadlo, waxaan odhan lahaa waxaan ugu soo dambeysiiyey waxaan ka baxay Jabuuti, dalxiis baan baxayaa, Jabuuti baan ka baxayaa, waxaan marayaa Somaliland, waxaan marayaa Puntland, waxaan marayaa Muqdisho, waxaan marayaa Kenya, waxaan soo marayaa Ethiopia, Jabuuti baan kusoo laamaya, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka meeshii aan ka baxay ma sheegin, laakiin markaan kusoo laamo baan de leeyahay aniga kusoo laamida Jabuuti.
Marka taasaa lagugu qabsado oo lagu yihi Jabuuti baad ka hadlaysay.
Iyaguna waxay yidhahdeen waxaan kale soo tirisayba wax kale aad uga jeeday ee Jabuuti baad ammaanaysay.
Maya.
Waxa weeye Jabuuti haddaan ammaanayo, Barkadow, dee dad kale ma caayeen, iyadoo maan toos u ammaan lahay. Waxaan ummad kale u caayayaaba gardaradeeda iskale. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed annaga waa wada walaalahay, Soomaaliyana dad walaalaheena weeyi. Weliba aniga gaar ahaan markaan uga hadlo si gaara ah iyo walaala igu yihiin oo walaashay aabahay dhalay baa Muqdisho ku nool. Waxa weeye anigu ma caayi karaan umalaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax weeye Cawaale, cay kaama geeyaan. Adiguna waxaad tahay nin fanaana oo Soomaalida oo dhan ay jeceshahay, islamarkaana muxtarim ah oo nin aada u qiimo badana. Marka arrintaas oo kale in adiga lagugu sheegana waa arrin qalada bay ahayd. Dadkuna bini aadanka, adigu maadaamaad fanaan tahay, kulleyba inaad dadka bulshada shacabkiina aada u dulqaadataanna waa arrin muhiima weeye.
Milageer maanka waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan Xaraf tegay, mataanaha nafaha iyo Sheekh Madar. Milay dheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan Xaraf tegay, mataanaha nafaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyna geysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu.
BClub19.com.
Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cabdala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cabdala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan midta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Quruxday mulkiye macduud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magaceeda. Quruxday mulkiye macduud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magaceeda. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Quruxday mulkiye macbuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Quruxday mulkiye macbuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxliyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan, inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan, inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo. Heliyalo, heliyalo, hobow heliyalo, heliyalo.
BClub19.com.
Cawaale, waxaan ku weydiin lahaa, ma jira iminka album cusub oo aada soo saaraysaa oo iminka waddada kusoo jira?
Haa, waa jira. Hadda insha Allahu tacaala marka inaga baxo qabowuhu, waxaan wadaa album insha Allahu tacaala aan doonayo inaan ku duubo magaalada Ottawa, oo daawasho iyo dhegeysiba le, oon jecelahay inaan websiteda aan kusoo tuurayo uu ka mid noqdo Oodweyne, Oodweyne oo xidhiidh weyn inaga dhexeeyo.
Aan kusoo tuuro heesaha aan leeyahay haddii toole, insha Allahu tacaala. Dadka dhegaysanaya waraysigan iyo waraysiyada kalena aan ka leeyahay waa inooyo Oodweyne iyo inooyo maxay ahayd websiteyada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Kulley dee fankii aan bilownay annagoo yarna kulley ka joogsan mayno, welina sidii baan u dayarnahay, waana wadaynaa inta aan wadi karayno. Odayadii naga horreeyey ee fanka weli haddaa inoogu jira ee inoo wadana waxaan leenahay thank you, waad na soo gaadhsiiseen. Inta aad nala wadi kartaan eed experience nagu soo biirinaysaana waa idin soo dhaweynaynaa. Se laakiin dadka haddii tola fan laga sugaa waxaan umalaynayaa waa aniga iyo wixii la da- baan umalaynaya ee waktigayga ah. Dhammaantoodna waxaan leeyahay dee meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan.
Waayahay Cawaale, anoo weli dadka waad salaantay, waa sax weye, laakiin su-aalo kale ku raacinaya. Waxaa jirta, Cawaale, in caruurtu ay tahay farxadda nolosha, abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeedna aad moodo in aanay dareensanayn. Marka adigu iminka hore ma u qaaday hees ku saabsan carruurta? Qorshahaasi ma kugu jirtaa inaad hees u qaaddo carruurta oo kale matalan?
Wallahi saaxiibow, waxa weeye adiga afkay kala soo baxay, waa igu jirtaa qorshaha, laptopkaygana waa igu dhex jirtaa hees ka hadlaya maxay ahayd xarunta iyo waxaas. Laakiin ma laga yaabo inaan albumkan kusoo daro kan u horeeya soo tumayo. Kayga labaad baase aan qorshaha igu jirtaa, waayo heesaa waan kala saar saaraa. Waxaan ugu talagalaa albumka hore u baxaya iyo ka dib u baxaya, dib baan u kala dhigtaa heesaha. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kani waxaan doonayaa inuu noqdo gebigiisuba dhaqan, dhaqankii Soomaaliyeed. Heeso wada dhaqana ayaan wadaa iminka, insha Allahu tacaala, haddii aan naftaan hayno, iyo heese ka hadlaaya maxay ahayday, ka hadlaaya de qof jooga dhowkii hooyo oo ka imanaya oo baraf ka imanaya iyo siduu u noolaan lahaa.
Waa sax, waa sax. Oo durtaba barafkii ayaad heese ka soo samaysay miya, Cawaale?
Ha, aniga wax loo heeso waxaan umalaynayaa kulley waxaad soo martay baa ugu habboon. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo qof ka yimiday 40 degree oo imanaya -40 degree, siduu u noolaan lahaa hees ah ayaan wadaa, insha Allah.
Waa sax wey, waa sax wey. Kulleba waanu kaa sugaynaa heesahaaga aada soo saaraysana. Cawaale, ugu dambeyntii, adoo maanta jaaniskan waraysiga aanu kula yeelanayno shabakada Oodweyne News ee caalamiga ah, yaad halkan ka salaamaysaa, Cawaale, ugu dambeyntii?
Horta Barkado, waxa weeye horeeya horeeya la yidhahdaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xaawa Cumar Cawaale oo ku nool magaalada Jabuuti, oon leeyahay hooyoy habeen wanaagsan. Waxa kale oo aan marka xiga salaamayaa xaaskayga oo ila joogta magaalada Ottawa iyo caruurtayda. Waxaan salaamayaa walaalahay meel kastay adduunka ka kala joogaan. Waxaan salaamayaa asxaabtay, intii iskuuli la soo dhigatay, intii maxay ahayday aan kubad ama banooni isku baranay, intii ama sheeda aan iska naqaanay, intii yaraan aan isla soo ciyaarnay. Waxaan leeyahay meel kastoo adduunka ka joogteen assalaamu calaykum. Waxaa kaloo salaamayaa intii safara aan isku baranay, ama Hargeysa aan isku barano, ama Nairobi aan isku barano, ama Uganda aan isku barano, ama Algeria aan isku barano, ama Dubay aan isku barano. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad wada salaamantihiin, aad baa idiin soo salaamaya. Waxaan si gaarana u salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, ha yaraadaan ha weynaadaan, hadda fanka ha bilaabaan, 60 sane ha ku jiraan. Waxaan leeyahay waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyayaasha Soomaaliyeed, website ha ku shaqeeyaan, TV ha ka shaqeeyaan, radio ha ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay idinkuna waad salaamantihiin. Waxaa kale oo aan salaamayaa adiga oo ah Barkhad oo saaxiibkay ah. Waxaan salaamayaa Xareed oo xiriirka sameeyey. Waxaan salaamayaa Xasan Wada oo kula jooga magaalada Sweden. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogto, inta dhegaysatay iyo intaan dhegaysan. Waxaan leeyahay intii aan ka tegeyna sidii heestaba ku jirtay, inta iga maqan hawadaan marin.
Waa sax, waa sax. Waayahay Cawaale, annaguna salaantaa waanu kaa guddoonnay, waanu kaa qaadnay. Cawaale Aadan, fanaanka dhalinyarada codka la holli waayey ee reer Jabuuti, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan Barkhad, laakiin reer Jabuutiga maad iga daysid oo fanaanka Soomaaliyeed igu yidhi.
Waayahay, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah. Waayahay, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Cawaale Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, thank you very much. Adna aad baa umahadsan, brother.
Okay. Waayahay dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa Cawaale Aadan, fanaanka dhalinyarada ah oo aanu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan magaalada Ottawa ee dalka Canada. Cawaalo isagu aan sida runtaa u baahnayn in laydinka siiyo sharaxaad dheeraada fankiisa, maadaamuu ka mid yahay ama uu yahay mid ka mida fanaaniinta ugu caansan ama loogu jecel yahay dadka Soomaalida ah.
Haddaba dhegaystayaal, waraysigan oo idiin soo diyaarisay shabakadda wararka ee caalamiga oodweynenews.com, waxaa waraysiga idiin soo qaaday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan istuudiyaha Oodweyne News ee dalka Sweden. Dhegaystayaal, inta aynu dib u kulmi doono waa bahda shabakadda oo idin leh ismaqal dambe oo wanaagsan.
Abaar yaaraha kali wacdiga la yabaarsan yahay, roob soo yeelyeeshayo, dadka soo yuurayo, onkodna iga siiyey galab halkuu yaaciyey xaree. Abaar yaaraha kali wacdiga la yabaarsan yahay, roob soo yeelyeeshayo, badka soo yuurayo, onkodna iga siiyey galab halkuu yaaciyey xaree. Sida loo yaboodsadaa yartaa ugu oomano quruxdayga yaabiso, markaan kula yeelanaba yusur naftaydu waxay tidhaa. Yaa aqab lagala oo aroos la yagleelo, maamuusna u yeelo, marwada la yaqaan ka dhigo, marwadaydii yusur ka dhiga. Sida loo yaboodsadaa yartaa ugu oomano quruxayga yaabiso, markaan kula yeelanaba yusur naftaydu waxay tidhaa. Yaa aqal lagala oo aroos la yagleelo, maamuusna u yeelo, marwada la yaqaan ka dhigo, marwadaydii yartani ka dhiga. Aroor geer sabadkayaa ololka kaga yeedhiyo, wiilka loo yara baxshaa, yacayga maqasha uga rogay, iyadu godolkii ku dhigay canuhu kaga yoobiyo. Aroor geer sabadkayaa ololka kaga yeedhiyo, wiilka loo yara baxshaa, yacayga maqasha uga rogay, iyadu godolkii ku dhigay canuhu kaga yoomiyo.
Hambaxaa yartaa ugu oomano quruxdayga yaabiso, markaan kulan yeelanaba yusur naftaydu waxay tidhaa. Yaa aqal lagala oo aroos la yagleelo, maamuusna u yeelo, marwada la yaqaan ka dhigo, marwadaydii marwadaydii yartani ka dhiga. Sida loogu yahanbaxaa yartaa ugu oomano quruxdayga yaabiso, markaan kula yeelanaba yusur naftaydu waxay tidhaa. Yaa aqal lagala oo aroos la yagleelo, maamuusna u yeelo, marwada la yaqaan ka dhigo, marwadaydii marwadaydii yusur ka dhiga, marwadaydii marwadaydii yartani ka dhiga, marwadaydii marwadaydii yusur.